Tababarkan ayaa ujeeddadiisa ugu weyni waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee komishanka doorashooyinka si habsami u gudashada howlaha culus ee doorashada ee dalka ku soo foole ay ugu socoto yoolkii laga lahaa. Mas-uuliyiinta komishanku oo ka jeediyey hadal furitaankii tababarkaasi waxay dardaaran ku siiyeen mas-uuliyiinta ka qaybgelaya tababarka sida loogu baahan yahay in ay ahaadaan kuwa ku baraarugsan xilka culus ee ay mujtamaca Somaliland u hayaan.
Tababarku wuxuu ka jawaabayaa wax allaale wixii dhibaato ay kugu iman karaayey degmadaada, gobolkaaga iyo ardayda hadhow idin iman doonta iyaguna ee ka shaqaynaya goobta. Intaasoo dhan buu ka jawaabayaa. Kuwa iyo kuwo badanba way idin iman doonaan, idinka qudhinaa su'aalo idinka imanayaan. Waxaan filayaa inay faa'iido badan iyo wax badan iyo waxtar ay leedahay. War niman yahow, hawl culus baa ina eegay, waa caalamka o dhan bayna soo eegaya. Cadow badan baynu leenahay oo dalkani leeyahay, cadow badan ayuu leeyahay oo ku ersanaya oo eeg daawanaya oo eegaya. Marka waxaanu rabnaa inaynu waxayna ilaashanno oo aynu ku faanno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in Ilaahayna inala qabto.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa, qarankii maanta wuxuu gelayaa doorasho. Cidda doorashada faraha ku haynaysa, ka shaqeynaysaana waa idinka. Dee maanta dad waaweyn oo mas-uuliyiin baan arkaya. Dadkii la dardaarmi lahaa ma waa dadkii iyagu dadka la dardaarmi lahaa. Inaad guntiga dheesha iskaga dhigtaan, kow, howlkarnimo iyo daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo. Saddexdaa haddii laydinka helo, qaranku iyo doorashada way guulaysanaysaa. Doorasho haddii lagu guulaysta, qaranku dhan baa guulaysto, hor u soconaya. Tababarkaa qaadanaysaan sidiisa u fuliya. Ka dambe ay iman doontaana doorashadana sidiisa u fuliya. Intaa hadday ka adkaataan, waxaan u malaynayaa wax wale wax u socon doonaan oo ugu dhammaan doonaan, insha Allah bidnillahi kariim, sida ugu wanaagsan.